Qof walboo Soomaaliyeed iyo qof walboo qabiilkayga iyo qof walboo mudulka ah iyo qof walboo magacayga muuqayga taqaan, waxaan ka rajaynayaa maadaama degmadii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee aan deganahay ee weli aan ku noolahay aan joogo oo aan iska diiwaangeliyey, in beelo badan oo Soomaaliyeed ay dulman yihiin, in xaqoodii la qaatay, in qori loogu faanay, in sadbursi uu jiro. Hadda maadaama maanta khaasatan beelihii aan u ololey jiray oo afkooda aan ku hadli jiray, waxaan leeyahay fursad qaali aad ii soo martay, waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Aad u dhowahay baada Somali Cable iyo saaxiibkay Ismaaciil. Waxaan joognaa xarunta degmada Hodan. Saakilaa hadda aan joogno ay ka socoto isdiiwaangelintii ololihii golaha deegaanka lagu dhisayay, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada. Maanta meeshaan lagu kala maqnaa. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto taariikh iyo legacy oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu midaan u noqoto. Waa markii ugu horreysay in ebed aan ka qayb gala meel diiwaangelin ama meel doorasho qof iyo cod ay ka socoto, waana soo dhoweynayaa. In badan waxaan ku ololeeyey in beelo badan oo Soomaaliyeed ay dulman yihiin, in xaqoodii la qaatay, in qori loogu faanay, in sadbursi uu jiro. Hadda maadaama maanta la joogo doorasho qof iyo coda, qof walbo waxaa hubkiisa noqon doono oo codka iyo kaarka waaye. Waxaana muhiima maantadaa la joogo qof walbo Soomaaliyeed inuu codkaas meel walba oo diiwaangelin ay ka jirto inuu tago, inuu isdiiwaangeliyo, khaasatan beelihii aan u ololey jiray oo afkooda aan ku hadli jiray. Waxaan leeyahay fursad qaali aad ii soo martay, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa degmooyinka degantiin inaad tagtaan. Waxaa la rabaa inaad isdiiwaangelisaan. Waxaa kaloo rabaa fursaddan qaaliga inaan ugu faa'iidaysto, maadaama degmadii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee aan deganahay ee weli aan ku noolahay aan joogo oo aan iska diiwaangeliyey, in waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan musharax golaha deegaanka degmadan aan u ahay, diyaaraan u ahay inaan tartamo. Qof walboo Soomaaliyeed iyo qof walboo qabiilkayga iyo qof walboo mudulka ah iyo qof walboo magacayga muuqayga taqaan, waxaan ka rajaynayaa anigoo Yuusuf Xasan ah inay ii codayn doonaan. Doorashadii qof iyo cod waa midaan sugaynay. Maantana waxa Soomaaliya 56 sano kadib dhacay waaye, wax waxaa waaye qariib ah waaye. Shalay wixii wax lagu qeybiy wax ka duwanaa maanta socoto. Maanta qofka bini'aadanka ama qofka maanta dulanka tirsanaya waxaa looga baahan yahay inuu codkiisa ku ciilbaxo, inuu isdiiwaangeliyo. Beri ka maalin markay doorashadan dhacdo, ani saan uma malaynaynin iyo doorashada inay dhacayso u qabaynin iyo waxaan rajaynaya inay taas dhammaatay, inuu calaacal dhammaaday, inaan shaqo diyaaraan u nahay, inaan tartameenno, inaan maanta aan taaganahay qadkii cas iyo xilligii aan rabnay iyo waqtigii aan rabnay inuu ku soo aaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.